Qaybta ugu hooseeyo waa kanaa. Hadda waxaa weydiinaa quality control MCQ. MCQ macnaha wax kale ma ahan, waa multiple question. Then waxaa leeyahay an answer.
Waa kana lambar 1 ilaa lambar 10 oo kuu siihaa answer ku siinaa. Mid walba hoos ku dhigaa, lambar 1 hoos ku dhigaa, lambar 10 hoos ku dhigaa, haddii A tahay, haddii B tahay, haddii D tahay, all above. Waa kasaa. Marka ChatGPT wuxuu ku fiican yahay intaas wuxuu ku fiican yahay 100% ardayda ka faa'iidaysta leeyahay, insha Allah hadduu la hadmo. Hadda tan waa A.
Wuxuu ii keenay Ilaa 10 su'aal.
Answer A waa tan. Halasuu ku fiican Isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawada qiimaha badan, waa mar kale Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment. Intaana mid free ah. Caalamka ayaantan waxaa qabsaday, waxaa aad iyo aad u qabsaday ChatGPT, robot oo macnaha ku adeegayo, oo waxaa weydiinaysaa su-aal walba af Soomaali ama Ingiriish, asaga ayaa si toos kuu keenayo. Marka waa maxay ChatGPT? Marka aan isla aragno, waa application oo computer ah, robot, wax walbo robot kugu saabsan ama definition ama wax walbo hadda ciwaanka aad gelisid, kabacdina kuusoo qabsanayo, kuusoo qabanayo. Marka kama shaqeynayo Muqdisho, maloo fasaxin Muqdisho ilaa hadda. Waana lacag mana waayo, wax walbo lacag waayo. Bishii waxaa dhiibaysaa lacag adiga at least ugu yaraan $20 ayaa dhiibaysaa. Gmailka ku sameynaysid oo emailka ah waa inuu ahaadaa Gmail oo macnaha dibadda ah, macnaha dalka Soomaaliya Gmail ku asaastay ma yeelayo. Markaa Gmailkaas asaastid, kabacdi lacag dhiibtid, kadib aa lagu soo deynaa. Anigana waxaa ku hayaa anoo adeegsaday maskaxdeyda. Kaas waxaa lagu soo galaa Chromeka. Kaas waxaa lagu soo galaa Chromeka. Chromeka waxaa ku qoraysaa ChatGPT. Waa kasaa wejiga koowaad saan waay. Kabacdidan waa ku dhufinaysaa. Saanu kusoo qabanaa. Saamku kusoo qabto, waxaa gelinaysaa marka hadduu ku samaysan yahay login, hadduu ku samaysanayna sign up waaye. Markaas ku daalinin, qof oo dibadda jiro u wac, waxaa dhahdaa waxaa ismaysaa ChatGPT ismee dheh, $20 ha kaa bixiyo, danna Gmailka kuu sameeyo. Waa isticmaali kartaa, waa isticmaali kartaa. Markaas wixii ka dambeeyo bil walbana ogow, bil walba free ma ahan. Bil walba marka ee bishii ka dhamaato waa kaa xirmaa ilaa haddana 20 kale lagaa dhiibo. Hadda marka aniga waa cibaan xagga lagu soo biyey, ciwaankaa galaa. Waa kana marka kan Chrome dhexdiisa ah aa kusoo kacsanaysid. Markaa kan aad soo kicisid, kan keligiis ma ahan. Maanta waxaa sharxaynaa marka dhanka mobilka xaggiisa, dhanka laptopka ma sharxeyno. Appka aad taqaaniin, appkan aad taqaaniin oo la yidhaahdo VPN ayaa soo degsanaysaa. Awalan Chromaha intaa gelin, VPN kana macnaha furaysaa. Waa ku xiray, waa kasaa qaybta dabka fiir kor furaha.
Marka VPN kana ku xirtid oo ku shaqeynaa. Haddaa VPN kana ku xirin, ma ku shaqeynayo. Ka soco. Marka qaybtiga hooseeyo waa kanaa. Hadda waxaa weydiinaa quality control MCQ. MCQ macnaha wax kale ma ahan, waa multiple question. Then waxaa leeyahay an answer.
Waa kana, ilaa wuxuu ku tixaa 1 ilaa 10 ku tixaa, oo macnaha mid kastaba answerkeeda hoose ku dhigaa, answerkeeda ku shaqaysan C, B, A, D waxay ka tahay all above. Marka hoose oo ku dhigaa ilaa 10-ka xabo oo ku sheegaa. Hadda waa kana uu dhameeyey hadda.
Wuxuu ii keenay ilaa 10 su-aal, oo 10 su-aal ayuu keenay. 1 ilaa 10 ii keenay su-aal ii keenay. Mid kastaba answerkiisa hoose ayuu ii qoray. Hadda lambar macnaha 1 A prevention aye. Adiga su-aasha wuxuu ii dhigay qaybta answerka hoose, C waa uu dhahay. Kan labaadna wuxuu dhahay D waay oo all above ah. Haye, ka soco. Kan saddexaadna D waa uu dhahay. Kan afraadna oo D waay, all above waay. Kana all above waay. Marka isaga wuxuu ku fiican yahay answerka oo saxda ah kuu sheegaa, hoose kabacdi kuu dhigaa. Kan shanaadna waxaa waaye A waay. Saas ku socay marka sheekada. Kan waa marka lacag oo bil walba ah oo $20 la bixinayo, oo qofka xagga joogay kaa bixinayo. Kasoo tag marka midkan oo applicationka caadi ah aniga lasoo degay oo isagana ChatGPT ah, kaas ayaan isna gelaynaa. Waa kana, waxaa weydiiyey community development ayaa weydiiyey. Waa ii qeexay dhowr qeybood oo ii sheegay oo marka maasha Allah asaa ku dhufanaysaa. Marka kaas ku dhufaysid, waxaa rabtaa weydiinaya definition of pharmacology waa diray. Marka waa sugay in yar. Marka kan VPN waa ku xiri kartaa, waana iska dhaafi kartaa, laakiin kan caadi u shaqeynaa. Waa kana, pharmacology is a branch of science that studies of the effects of drugs on biological system include. Ay waa kasa. Marka kan saasuu marka isagana ku qeexaa. Marka adiga kan lacagta hadaa awoodin, midkan appkan ah ayaa waxaa kusoo dhigaa. Waxaa ka heleysaa Chromeka, Play Storeka, meelba ayaa ka heleysaa. Waxaa qoreysaa oo kale ChatGPT. Kan koowaad maahan, ka labaad waaye. Waxaa kusoo dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka kusoo dhigaa, kaas ka dhex raaca marka insha Allah.